Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaar sharafta badan ee ku xiran barteena YouTube-ka oo walaalkiina Cumar Almukhtaar oo idin leh mar kale kusoo dhawaada. Muuqaalkani waxaan jeclaystay inaan idinkula wadaago hal qaacido oo aada u sahlan ee culimmada dhaqaalaha ku xeelka dheer ay la wadaagaan qof kasta ay danaynaya inuu dhaqaalaha ka xoroobo. Waxay dhahaan inta badan, waxay inta badan kula taliyaan, haddii qofka uu doonayo inuu noqo qof financial free ah, macnaha qof dhaqaale ahaan xur ah, waa in qofka marka hore uu niyadda ku hayaa samaynta dhaqaalaha ama dabagalka sida uu ku keeni lahaa dhaqaalaha inay noqoto mid waqti ku jaango-an inay tahay. Tusaale, da'diisa haddii ay tahay 20, waa inuu qof ku xisaabtami karaa markii da'da xilliga iyo xilliga markaan marayo waa in dhaqaale ahaan aan ahay mid ka xor ah. Tusaale, haddii qofka uu 20 jir yahay, waa inuu markaa ku xisaabtamaya markuu 35 sano gaadho inuu isdhaho waxaad noqonaysaa qof ka fariisto shaqaynta ama dabagalka dhaqaalaha oo isu arko inuu ka xoroobay dhaqaale raadinta ama dhaqaale yarida. Waxay dhaheen markuu qofka uu jaangooyo dhaqaala samayntiisa ama dhaqaalaha inuu ka xoroobo, waxa uu noqonayaa qof si geesinimo leh oo weliba si dhiiranaan ah ku doono oo ku baadi goobo, ku raadiyo oo raad joogo siduu ku samayn lahaa dhaqaale isagoo uu ku filan oo uu weligiis ku tanaado ama uu ku noolaado. Tusaalaha ayaynu wax ku fahamnaa. Haddii aan idin yara huga tusaaleeyo, nin waxaa jira waa dhexdaas baraha bulshada ayaan ku arkay sheeko uu ka sheekeynayay mar isaga qabsatay isagoo joogo dalka Nigeria. Wuxuu dhahay: Subax subaxyaha ka mid ah waxaan u kalahay oo jarmaad ugu tegey magaalada. Waxaan iska ahaa mid camal la'aan ah xoogaa, waxaan is yidhi iska soo yaramaba. Marka magaalada waxa ay ku caanbaxsan tahay ama ay ku faradheer tahay waxa weeyaan, mar allaale markaad magaalada eridka hore ama albaabka ama kadinkaad ka soo geshid, midka ganacsadaha iyo midka dulaalka labadaba waa isku mid oo mid kasta wuu kugu soo ordayaa. Markaasaa wuxuu dhahay, inan yar ayaa ii yimi oo igu dhahay waxaan ahay chairmanka ama milkiilaha shirkadda dahabka. Intaan la tacajaba ayaa wuxuu dhahay ayaan wiilkii raacay, mise wuxuu igeeyey, wuxuu dhahay, meel saxarad ah, meel yaroo uu kursi yar, miis yar dhigtay waddo yar agta dhexdeeda ah, taasoo uu dul saartay dubbo yar iyo bahalka u eg bistoolad iyo kiimika yar uu ku sifeynayo dahabka. Markaasaan la yaabay, wuxuu dhahay, siday macquul ku tahay inaad ku noqoto chairmanka ama milkiilaha shirkadda dahabka adigoo meeshan saxarladan dul fadhiyo? Inanka yaraa waxa uu yidhi, waa runtaada, laakiin wuxuu dhahay, tani anaa iska leh, waxaana ku dheerahay ama aan ku dadaalkeeda hayaa waxay tahay muddo kadib waxaan rajaynayaa, ayuu dhahay, 2 sano kadib inaan macnaha noqdo qof iska leh dukaan weyn oo dahabka lagu iibiyo, anigoo u iibsi tegaya oo kasoo qaadanaya weliba Dubai. Wuxuu dhahay, 2 sano ka hor, muddo 2 sano ka hor waxaan u shaqayn jiray walaalkii dahable ah. Markii aan in muddo la shaqaystay ayaa waxaan ku dhahay, uu dhahay, macnaha hadda kadib waxaan rabaa inaan anigu iskay u shaqaysto ee waxaan investmentigayga ama xoolihii waxa aan lahaa isii. Waxa uu siiyey, ayuu yidhi, $80. 80kii waxaan kusoo gatuu dhahay waxaan hadda aad arkaysid. Maalin walba halkan aan fadhiyaa, shirkadeyda yar baan isaga macmiilaa, ayuu dhahay. Dahabka iyo dadka inta badan, wuxuu dhahay, dadka wadanka jooga waxay u badan yihiin dad silsilad iyo balaayo waxyo xidhta. Iyagaan marka u sifeeya, ayuu dhahay. Markaasaan oga dhigaa intaan u boor qaado aan oga dhigaa mid cusub oo hadda lasoo gaday. Sidaasaan macnaha ku shaqaysta, ayuu dhahay. Muddo 2 sanana waxaan rajaynayaa, uu dhahay, 2 sano kadib inaan noqon doono milkiilaha dukaanka lagu iibiyo dahabka, oo weliba halkaasoo aan kasoo qaadan doono, wuxuu dhahay, Dubai aniga aan oga soo qaadan doono gacanteyda. Bal ila yar eeg qisada wiilkan yar. Waa maxay wax uu ka hadlaya ama uu sheegayo? Maxay tahay? Oo oraahda yar aan anigu hadda kuu sheegayo oo ah qaacida ay aaminsan yihiin culimmada ku xeelka dheer dhaqaalaha, taasoo ah qofku inuu ku jaangooyo waqti oo uu ku xisaabtamayo inuu dhaqaalaha ka xoroobo. Taasina waxay sababaysaa qofku inuu si xorriyad leh oo weliba si geesinimo iyo dhiiranaan leh inuu wax walba uu ku wajaho, sida inanka yar haddeeda kaga muuqatay. Ninka ka weyn uu u aaday, weliba si kalsoonina uu ku leeyahay, waxaan leeyahay shirkad, waxaan ahay managerka ama milkiilaha shirkadda dahabka. Eeg haddaba meeshaas maxaynu ka faa'iideynaa? Maxay tahay? Bal isku soo yaro qabo oraahda ay noo sheegeen culimmada ku xeelka dheer dhaqaalaha iyo inanka yar qisada uu inoogu sheegayo. Bal isku barbardhig, bal adigu fiiri, bal eeg maxaa kaaga soo baxaya. Haddaba waxa inooga soo baxaya waxa ay tahay, xaqiiqada jirtaa waxay tahay, qofka marka uu dhaqaale samayntiisa uu doonayo inuu ka xoroobo, Waa inuu leeyahay waqti uu waxani kaga xoroobayo oo uu wax isagu leeyahay ku filan oo uu ku raaxaysan karo, oo weliba xitaa aanay odhan karno qofkani wax uu matalayaa waqtigaasi isagoo inuu yahay qof howlgab ah oo shaqogabay, isagoo walow uu yahay qof xilligaasi meesha da'da ugu fiican marayo. Taasi maxaa sababaya? Waxaa sababaya sababtoo ah shaqada uu hayo ama ganacsiga ama dhaqaalaha uu sameeyey ayaa waxay awood siisay qofkani inuu ku raaxaysto. Sida hadda inanka yar inoo sheegay, wuxuu leeyahay 2 sano kadib. Bal adigu qiyaas, midkiina hadduu idinku jiro inuu macnaha hiigsi noocaasi leeyahay, waxaad ogaataa oo aad niyadda ku haysaa in maalin maalmaha ka mid ah aad noloshaada ka xoroobi doontid dhaqaale xumida ama waxa aad ka cabsanaysid oo dhan. Haddaba intaas waxaynu ku gaari karnaa marka, waxaynu ku gaari karnaa anagoo waqtigaa aan sheegayno go'oonsanno, inagoo u haysano qaraarka ama xiisaha ama macaanka u hayno, waxaa rabitaanka badan aan u hayno inuu yahay mid aad u badan. Sida hadda inanka yar waqtigii uu ku xisaabtamaya waa inoo sheegay, qaraarka ama macaanka ama xiisaha uu hayo iyo didiinada ku jirto, heelanaanta ku jirto ayaa waxay sababaysaa ninkani inuu ku raaxaysto waxa uu haysto, si dhiiranaan lena uu ku wajaho waxa uu doonayo. Waxaa kaloo inoo samaynaysa waxay tahay oo inoo awoodo inaan macnaha ka xorowno waxyaabaha ina haysto, waxaa ka mid ah taswiirta iyo sawirka aynu ka haysano shayga aynu doonayno. Maalan waxaad rabtaa inaad noqoto qof milkiile ama hantiile ama milkiile shirkadeed ama hantiile aad tanaad u ah, weliba maalkiisa heer gaadhay in isaga loo shaqeeyo. Taasi waxay ka saacidaysaa marka koowaad inaad sawiratid maanta adoo halkaa fadhiyo, berrito mustaqbalka dambe wixii aad qaban lahayd iyo wixii aad noqon lahayd inaad halkan ka sawiratid. Ficilka adiga ayaa lagaa rabaa, balse waafajinta iyo waxa ka dhabaynta waxa aad doonaysid dadaalkeeda inaad adigu la imaatid way habboon tahay, laakiin waxa weeyaan wax walbana waxay ku dhacayaan qadarta Rabbi. Aadna markasta aaminsan tahay in la jiranka ama kalsoonida aad ku qabtid Rabbi subxaanahu wa tacaala inay kaa saacidayso wax walba. Haddaba taas maxay naga saacidaysaa marka? Waxay naga saacidaysaa qof kasta oo dunida ku nool, ee weliba gaar ahaan bulshadeena, oo weliba bulshadeena aynu ka hadlaynaa oo la daalaadhacayso duruufaha nololeed ee haysata, walow qofka uu macnaha isu arka inuu isaga isliidayo ay dadka intooda badan u arkaan. Taasi waxaynu kaga xoroobi karnaa waxay tahay marka aynu jaangoyno waqtiga aan ka bixi lahayn noloshan adag, oo weliba aan ku jaangoyn lahayn, aan noqon lahayn dad ka baxa xindaabka aan ugu xindaabsannahay oo aan u saytaysannahay dhaqaale xumida. Bal ogow, wiilka inanka yar wuxuu dhahay waxaan haystay $80. Waxaa laga yaabaa matalan adig i daawanaya maanta inay 80 jaabkaaga ku jirto, laakiin bilaa mowqif aad tahay, wax aad hiigsanayso, hami aadan haynin, wax aad maanta ku xisaabtamaysa inaysan jirin. Taasina waxay sababaysaa in noloshaada ay halkaasi marna dhaafin oo aad weligaa Allaha aad ku xeendaab ugu jirtid oo aad u seetaysanaatid oo aad weligaa u xirxirnaatid dhaqaale xumi iyo lacag la'aan iyo weliba inaad tuugsi iyo inaad dadka aad wareysatid ay wax ay ku sababayso. Haddaba gabagabadii gunaanadka hadalkayga haddaan u dhaco, waxa weeyaan qofka haddii uu doonayo mowduuca aan maanta ka hadlayo ama muuqaalkaiyaga waxaan uga gol leeyahay waa isla hal keliya, waxayna tahay qofku markuu doonayo in uu ka xoroobo dhaqaalaha waa in marka hore uu jaangooyo wakhtigii uu la imaan lahaa dhaqaalo isaga ku filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.